San qodobada ugu doorkaroon warka subaxnimo Hiiraanweyn waxaa ugu waaweyn. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay u tageen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dalka Uganda kala hadlaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale IGAD oo cambaareeyay weerarkii askar Jabuuti lagu dilay dalkaasi. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan. Qarax ka dhacay buundada isku xirta Ruushka iyo sidoo kale gobolka Kirmiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 9-ka Oktoobar 2022, waa subaxnimaha Axad. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shalay gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay u tageen halkaasi. Waxaana uu sheegay in degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin dad kasoo barakacay goobihii Al-Shabaab ceelasha ay ka duugeen, kuwa oo degmada Maxaas ay ku haysato xaalad nolol xumo, sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ku sugan degmada Maxaas oo gobolka Hiiraan. Isagoo warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Waa mahadsantahay. Ujeedada ugu horta meesha u tagna waxaa waaye maadaama meesha dagaalo iyo abaaro iyo wax walba ay ka jireen, oo annaga oo xildhibaan ahaan iyo aan u qaybinay, mar hore aan u qaybinay waxyaa qayladii iyo dhaantii dadkaas aan u dirnay iyo jawaabtooday kasoo jawaabeen runtii. Sidoo kale Karare oo wasiirka arrimaha gudaha ahna iyagana waa diyaariyey oo la xiriiray qolooyinkan iyo meesha u imaadaan. Dabcan maadaama meesha Maxaasna ay tahay meel iska go'daan ahayd oo og tahay hataa teleefanada ay ka maqnaayeen, baaqii ku imaadeen runtii. Waxaan tusaynay meelihii maadaama la xoreeyey inay nabad tahay, dadkaasna ay u baahan yihiin gargaar, gargaar ay u baahan yihiin oo nooc kasta leh oo horumar u baahan yihiin, diplomacy u baahan yihiin. Way kasoo jawaabeen. Meeshana waa la isugu imaaday, hay'ado badanaa isugu imaaday halkaas oo ay kamid yihiin IOM iyo T Street iyo UK oo safaaradda UK oo Ingiriiska socotay iyo hay'adda NIS. Dabcan waxaa kaloo laba wajiya ku socdeen inay qiimeeyaan xaaladaha iyo haddadaan howl yaray wadeen oo ahayd in degmada la dhiso, xaaladda degmada dhismaheeda iyo ceelkii deegaan ku yaalay oo waasna looqoda, iyo sidoo kale qiimeyn lagu suubinaayo labadii magaalo la gubay, Nabaal iyo Bukur, iyo sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa maadaama dhulka xor yahay oo Beledweyne ilaa Maxaasi xor tahay, Maxaasi ilaa Matabaan ay xor tahay, Maxaasi ilaa Buuloburtana xor tahay. Wafdigaas caalamiga ah iyo adduunku uu arko hay'adaha kaloo maqan ay ugu soo dhiiradaan. Muhiimadda intaasa noo ahayd, gacanna dagaal lagu wado, gacanna lagu wado dadkii loogu gargaaro, horumarna lagu gaarsiiyo. Maya, xaaladaha waxay u tahay waxaa waaye qiimeyn waxay isugu jirtay iyo sidaan kuu sheegay dhismihii degmada hadda la bilaabayo iyo ceelkii Teedaan hadda fiilkii diyaar yahay. Labadaas shaqadaas qabashadoodana waa loo tagay. Assessmentkii lagu suubiyo in hay'adihii meesha ka shaqey karaan, dhulkii iyo meelihii la gubay iyo ceelal kaloo la sameeyey ama oo la duugo kale ay jiraan iyo hay'adaha toos ugu howlgalaan. Marka labadaas ayay isugu jiraan. Wallaahi niyo dadkii badanaa waxay kusoo barakaceen maadaama dagaalo ay jireen Maxaasa markaas degmada ay nala tahay. Waxyaalaha hadda oo ugu daranay dadkii meeshay kusoo qaxeen, walow hadda maadaama meelihii la xoreeyey ay ku noqdeen, laakiin waxaa jira Bukur iyo Nabaal iyo waaba la gooyo, meel lagu noqdo ma lahan. Teedaanna waa ogtahay ceelkii weli lama qodan, waa meel oon ah. Dadkii meelaha degaaneen waxay kusoo barakaceen degmada Maxaas ay soo buuxdhaafiyeen. Marka culayskaas oo degmada saaran oo dadkii ay soo buuxdhaafiyeen, waxaa jira hay'ado oo gargaaray oo runtii aan rabin Aada ugu mahadceliyo hay'adda Save the Children runtii wax badan ay ka qabatay meesha, oo dadkii meesha joogay ay u qaybisay gargaar fiican oo dadkaas ilaa waqti ku filan. Sidoo kale WFP ayadana ammaanay mudan tahay labadaas hay'adood. WFP hay'ado badan oo NGO badan hoos yimaada jiro, ayagana shaqa meesha ka wado. Wax kaloo hadda oo muuqdo meesha kale kuma soo arkin, laakiin hay'adaha marka dadkaas soo barakacay, dadka hadda oo dhan inta badan waxay joogaan Maxaasay joogaan, Maxaasii Beledweyne u kala go-an dadka. Intii Maxaas joogtay, intii Beledweyne joogtay Beledweyne loogu tagaa, laakiin muhim waxaa ah meeshaan dadkii ayagoo degaankooda joogeen wax badan loogu qabto. Wallahi dadkaas xaalad adag ay ku nool yihiin, waxay u baahan yihiin xaalad emergency u baahan yihiin, xaalad in la badbaadiyo u baahan yihiin. Wax dad xoolihii ka baxeen oo xoolo la'aan ah, oo runtii maanta waxaa ka mid ah waxyaalaha soo jeedinay dadkii mar hadduu roobka imaadeen xoolo loo gado, xoolihii loo abuuro oo xoolo dhaqato, xoolihii u barteen, beer ma lahan, wax kale ma lahayn, xoolahaas u dhaqanaya. Marka dadka diif badanaa ka muuqatay, way xoolo beeleen, waa la barakiciyey, dhaqaale kale ma haystaan, noloshooda aad ay u adkeed oo adag ay ku jireen, oo meelaha ugu daran dalkay ka mid tahay Maxaas iyo nawaaxigeed.
Codkaasi wuxuu u dambeeyay Xildhibaan Maxamed Buraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Hiiraan, waxaana uu ka hadlayay ujeedada uu u tagay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku joogo dalka Uganda ayaa la filayaa in wadahadallo ula yeesho madaxda dalkaasi uu ugu horeeyay Madaxweyne Yoweri Museveni. Kulamadan waxa ay ku qotomo xoojinta iyo garab istaagga halganka dagaalka loogaga saaraya Al-Shabaab si taageero heer gobol ah loogu helo howlgallada socdo, lana xoojiyo iskaashiga ku aadan amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaa uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kale ama sidoo kale kala qaybgeli doonaa madaxda dalalka gobolka xuska 60 guurada Uganda ee kasoo wareegatay xornimadooda, iyada oo Soomaaliya safka hore kaga jirta tala ama sidoo kale dalalkii ku taageeraya halgankii xornimadoonka Uganda. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha ugu hambaliyeeyay shacabka iyo sidoo kale dowladda Uganda sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay xornimada dalkaasi oo ay u dabaaldegayaan maalmaha, isagoona tilmaamay in shacabka dowladda Soomaaliyeed ay ugu mahadcelinayaan doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Uganda oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa Soomaaliya ka joogay ciidamo aad u fara badan oo ka howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale IGAD ayaa cambaareeyay weerarkii askar lagu dilay dalkaasi Jabuuti. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si adag u cambaareeyay weerar lagu dilay 7 askari oo ka tirsan militariga Jabuuti ee howlgallada galbeedka waqooyiga ee dalka Jabuuti, gaar ahaan degmooyinka aadka ah u durugsan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in sidoo kale weerarka ay ku maqan yihiin 6 ka mid ah askarta Jabuuti, balse lagu raad joogo. Dhinaca kale, xoghayaha fulinta ee ururka goboleedka IGAD ayaa waxa uu si adag u cambaareeyay weerarkii lagu qaaday guutada ciidanka Jabuuti, kaasoo lagu dilay 7 askari laguna dhaawacay 4 kale. Xoghayaha ayaa sheegay in Jabuuti ay tahay dal nabadeed, isla markaana ay door muhiim ah ka qaadato horumarinta nabad ku wada noolaashaha gobolka. Xoghayaha fulinta IGAD ayaa taasi tiiraanyo leh u diray dowladda iyo shacabka Jabuuti iyo qoysaskii ay ka baxeen saraakiishii lagu dilaya. Sidoo kale waxa uu caafimaad degdeg ah u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay, wuxuuna u rajeeyay in 6da askari ee maqan la helo dhowaan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in cadaaladda hor keeno Ciddii geysatay falkaasi, waxaana mas-uuliyadda weerarkaas sheegtay kooxda isku magacaawda garabka hubeysan ee Jabhadda Firooda.
Warka subaxnimo ee warbaahintii Raaweyn ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Dibaddana qodobka ugu door karoon haddii aan eegna ayaa noqonaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa loo sheegay xaalad deg deg ah ee buundada Crimea. Afhayeenka dalkaasi ayaa sheegay in Putin amar uu ku bixiyey in la sameeyo guddi dowladeed oo baara dhacdadani, waxaana uu sheegay wakaalada wararka ee madaxweynaha waxa uu faray ra-iisul wasaaraha inuu soo dhiso guddi dowladeed oo soo caddeeya sababta keenay dhacdadani ama sababaha keenay dhacdadan. Waxaana uu intaa uu ku daray in wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale wasiirka xaaladaha degdega ah ay socdaalayaan goobaha uu shilkan uu ka dhacay. Buundadan ayaa ah mid isku xirt kaliya Ruushka iyo sidoo kale jasiiradda Crimea oo ay Moscow si sharci darra ah ula wareegtay 2014-kii. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Raaweyn xarunta Beledweyne ayuu subaxnimadan idinkaga imaanaya, dhegeystayaal saaxiibayaal. Intaa warkankiisa xigan ku.